Soo fiirinin. Inshareerka deji, waa howlgalaynaaye. Bajaajka gaariga hortaada ku hor jar.
Bismillaah, maxaa kuu dhacay, Xabso?
Kuleelka isoo kiciyay, wax kale ma jiraan.
Tali, galab wanaagsan.
Galab lamid ah. Maxaa soo heshay dabagalkaaga?
Wax badan ayaan soo helay. Waxaan ku guuleysanay inaan soo helno taleefanadii caddeymihii laga tirtiray.
War fiican aa bii sheegaya.
Rafaad badan ayaan ka marnay, laakiin ugu dambeyn way noo hirgashay.
Waa khayr. Arrintaas waxay ii muujinaysaa inaan la xiriirno qolada IT-ga si ay dib noogu soo celiyaan caddeymihii laga tirtiray kiiskan riboodka ka diyaarinayna.
Waad saxan tahay.
Mararka qaar wax kuu fudud ayaanan arkaynin. Soo fadhiiso, arrinaan rabaa inaan kaala hadlo.
Okay, mahadsanid.
Mar haddii caddeymihii muhiimka ahaa ee gacanteena ku jiraan, waxaa ila habboon inaan u isticmaalno raboot TV-ga laga deenayo, aan dib u furno kiiskan, racfaan aan ka qaadano. Xukunka iyo caddeymahana aan ku wareejino looyarka si uu maxkamadda dooda ugu bilaabo. Sidoo kale anigana waxaan idiin sameynaa inaan maxkamadda soo hor istaago.
Okay.
Halkee ka keentay 38-dan kartoon oo daroogada gurigaaga laga helay?
Aniga guriga ma degni.
Yaa degan guriga?
Ma aqaano.
Ii sheeg yaa guriga degan.
Runtaa kuu sheegaya, ma aqaano, soo kuma dhigin.
Hala saa'id, mii maqashaa?
Haa taliye.
Kaal, ninkaa xaniya ka xir.
Talis, aniga waxba ma ogi, runtaa kuu sheegaya. Waan ku baryayaa, aamin taliso. Maxaa jira? Ilaaha wax ma ogaan.
Ii sheeg yaa gurigaas degan.
Runtaa kuu sheegay, ma aqaano ayaan ku dhaho cidigin. Iyo aamin, waan ku baryaaya. بس. دكتور عثمان adigan. Ha wax kale ma ogi. Asigoo uu kuraysan yahay.
Hay Amal.
Xaawo, ilbaabka loo gelin.
Taliya, waxaan rabnay inaan kula socodsiino inaan racfaan ka qaadanay kiiska saddexda gabdhood.
Aad ugu faraxsanaa maadaama taladeeda qaadateen.
Markii aan u sheegnay abukaataha cadeymaha aan hayno, wuxuu inoo sheegay in kiiskan dib loo furi karo oo la difaaci karaa waqtigan.
Okay, saas haddee tahay, waxaa rabaa inaan wax idin sheego. In computerka riboodka originaalka ahaa dib loogu soo celiyey. Sidoo kale waxaan helnay muuqaalkii ay ka gedinay moobeelka Daahir.
Laakiin taliye, sax ila ma ahan in muuqaalkaas laga daaro maxkamadda.
Waa ku dareemi karaa, Saabir. Waa ka xumaa wax walba siday u dhaceen. Maanta waxaa la taagan yahay xilligii cadaaladda wax walba awooddeena ku raadin lahayn.
Muuqaalkaas qofkaa garsooraha eena ma arkaa, ha ka welwelin.
Guusha waa inoo muuqataa. Haddii maxkamadda ay isku daydo in kiiskan cadaalad darre ay ku sameyso, waxaan adeegsan doonaa awoodda saxaafadda. Xogta iyo cadeymaha aan hayna TV-ga ayaan kasii deynaynaa. Cid kastoo isku dayda in kiiskan ay musuq maasuqdo, waaga ayaa ku baryi doona.
Kiiskan haddaan ku guuleysano, bilad sharafaa mudan tahay. Shiraa leeyahay 10 daqiiqa ii hartee, tobankaasna waa intaa sii socda. Teeda kale, asxaabi, mada idin sheegaan, dagaalkan waa ku wada jirnaa. Bliis, waxaan idinka codsanaa caddeemaha sida hore camal inay gacantiina ka bixin.
Aad waa mahadsantahay.
Bistooladii soo dhiib.
Oo baryaa ay dileen.
Yaad u shaqaysaa?
Nabad sugiddaa u shaqeeyaa, waa ku baryaa ay dileen.
Ramlo, kaalin soo fadhiiso. Waxaa rabaa inaa ila shaqaysid.
Maxaa dhacana iga baahan tahay?
Ramlo, waxaa tahay halka gabar kaliya ee la dhalatay aan ku kalsoonahay. Sidoo kale shaqada dharcadkana aada ugu fiican tahay. Waxaan doortay inaa ila shaqaysid.
Maxay tahay shaqadaas?
Dabagal dadka magaalka keena maandooriyaha iyo xogta ay heshay inaa ila soo wadaagtid.
Halkan ka bilaabi karaa shaqadaas?
Waxaa raadinaysaa nin la dhaho Doctor Cismaan.
Doctor Cismaan, Doctor Cismaan intee ka heli karaa?
Ninkan ayaa ka heli kartaa, ninkanayna isla joogaan.
Khaalid wiilkan waa garanayaa.
Oo waaba garanaysaa miya? Howsha haddee sida hore ka fududahay. Khaalid wuxuu la shaqeeyaa Doctor Cismaan, waa ninka aan raadinayno.
Hawshan waa qabanayaa, laakiin waxaa u baahanahay inaad taliyahayga fasax ka soo qaato.
Taas waa muhiim. Aniga ma rabo shaqadaada adoo ku jirtid inaa howshan kala gashid. Waxaa rabaa xilliga fasaxa adigoo si baashaal u qabanayo. Teeda kale, ciidankaagana waxaa ku wargelin doonaa markaa howshan ku guuleysano oo arrinkan Doctor Cismaan aan iska soo afjarno.
Waa mahadsantahay. Abshir, xaaladda way adkaatay ayaamahan. Askartii lacagtaan sii jirnay ayaa nagu soo jeesatay.
Waxbaa ka walwalin, doctore. Badeecada caawa la kala wareejinaa, guriga Xaaji Maslaxaan lagu kala wareejinaa, way dhamaatay.
Fiiri, tooshaa loola wareegayaa ayaamahan. Haboojoobina, is ilaaliya mar kasto.
Waa dadaalaynaa.
Haloo Ramla.
Ballanta caawa waaye.
Xaggee ku ballameen?
Guriga Xaaji Maslax.
Caawa halkaas aniga tagay, waan soo afjaraa.
Dhammaan alla wada istaago.
Waa mahadsantihiin fadhista. Mudanayaal, kadib markii aan dhagaysanay doodaha ay maxkamadda hor keeneen dacwad oogaha iyo difaaca eedeysanayaasha kiiskan, markii aan aragnay caddeymaha maxkamadda la hor keenay ee isugu jira markhaatiyada iyo caddeymaha cusub, kadib markii aan si taxadar leh u dhagaysanay doodda dacwad oogaha uu ka qabay caddeymaha la hor keenay maxkamadda, markii ay dhagaysatay waxyaabaha ku kalifay Xafsa in ay qiraal ku samayso maxkamadda horteeda 5-tii bishii Julaay, ayna aragtay caddaynta in la handaday. Markii aan samaynay wadatashi la xiriira kiiskan, waxa ay maxkamadda go'aamisay in xarigga loo geystay saddexda gabdhood ee kala ah Nafiso, Samsam iyo Xafsa uu yahay mid xaqdarro ah. Sidaa darteed, maxkamadda rafcaanka waxa ay si buuxda ugu soo celisay xorriyaddooda. Maxkamaddu waxaa sidoo kale u caddaatay in Daahir Maxamuud uu geystay lix fal dembiyeed oo kale ah inuu ku xadgudbay sharafka saddex gabdhood oo qaarkood ay yihiin hooyooyin iyo xaasas la qabo, inuu geystay ku tagrifal awoodeed, inuu ku kacay marin habaabin cadaaladeed, inuu musuq maasuqay kiis maxkamadeed, inuu burburiyey caddeymo iyo in uu sameeyey hanjabaad. Sidaa darteed, maxkamaddu waxa ay Daahir Maxamuud ku xukuntay 40 sano oo xarig ah, taas oo u dhiganta dembiga uu geystay si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay amraysaa ciidanka booliska ay la wareegaan kombiyuutarka iyo telefoonka Daahir si looga hortago suurtagalnimada in la faafiyo ama qof kale lagu handado muuqaaladan mar kale. Maxkamaddu waxa ay sidoo kale caddaynaysaa in haddii ay dhacdo in Daahir uu lug ku yeesho in la faafiyo ama lagu handado Xafse ama qof kale oo ehelkeeda ah muuqaalkaas, ay Daahir ku xukunto dil toogasho ah. Maxkamaddu waxa ay sidoo kale caddaynaysaa in taliya Barqadle oo ku lug yeeshay faldambiyeedkan kiiskiisa loo wareejin doono maxkamadda ciidamada qalabka sida si ay ugu gudato waajibaadkeeda. Maxkamaddu waa inoo xiran tahay. Mahadsanidin, wabilaahi towfiiq.
Gerigoon cidlaa ciidan garabsaadiyo gacalii dhawayn gabalmaygu dhacay.
Waan ka xumaa mudane, gurigaas wax signal ah kama shaqeynayo.
Macquul mahane. Halo hooyo, ii waran, see tahay?
Ramlo taleefankeeda wuu dansan yahay, war ma ka haysaa?
Aniba ma arkin ayaantan, haddaa arkay anaa kuu soo wargelinayo.
Waaya, gabadha xogteeda ii soo raadi.
Hay. Halo, ma maqlaysaa?
Haa taliye.
Ciidanka dhammaan inay isdiyaariyaan waayo. Howlgal muhiima noo soo baxo oo degdeg ah. Taliyahan anaa wargelinayo.
Okay taliye.
Jooji waryaa.
Aniga waxaan u baahanahay abukaatayga inaan la hadlo.
Kusoo dhawow guriga ay u qalmaan rag noocaaga oo kale.
Aniga waxaan ahay nin sharaf leh. Xukunka kiiskana si cadaalad uma dhicin.
Sanadaha lagugu xukumo waxaan rajeynayaa inay ku baraan in Soomaaliya dhexdeeda gabar lagu dhibaatey karin.
Ma jirto gabadha dhibaatay aniga. Gabdhaha iyaga isu raadsada.
Sharaf dumarka in lagu ciyaari karin aa ku baranaya xabsiga dhexdiisa. Ogsoonow taas. Kaneeco badanna way ku sugaysaa.